Ilaahay subxaanahu jalla wacala aan ka cabsanno, aan toosnaanno. Ilaahay subxaanahu jalla jalaaluhu waxyaabaha uu maaragtay dhidibaha ugu aasay diinta Islaamka oo uu ugu yeeray ee maaragtay waxaa weyaan dadka muslimiinta ah, kuna barbaariyey dadka diinta Islaamka raacsan, waxaa weeye in qof kasta uu mas-uuliyaddiisa qaata. Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa diintiisa waxay la hadashay si gooni gooni ay dadka ula hadashay iyo si guud ummadda dhammaanteed, waxayna ka yeeshay diinta Islaamka mas-uuliyadda in la qaato, qofkana mas-uuliyaddiisa uu ka soo baxa, waxyaabaha maaragtay nolosha wanaagsan lagu hela aakhiri adduunba, ama ha ahaato shakhsiga gooni gooni ahaantiisa ama ummadda guud ha noqoto, waxyaabaha maaragtay lagu gaaro nolol waxaa weeyaan wanaagsan iyo in la badbaado maalinta aakhira labadaba. Qofka inuu naftiisa xumaan ka tahira oo ilaaliya waa mas-uuliyad saaran oo Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa uu saaray. In xuquuqda usradiisa iyo qowskiisa uu ilaaliya waa mas-uuliyad saaran dushiisa. In maaragtay waxaa weeyaan uu camalka iyo shaqada uu hayo u itqaaniyo suga oo si mas-uuliyad leh uga soo baxa, waajibkiisa u guta ee shaqa, waa mas-uuliyad saaran. Manaasibta iyo shaqooyinka uu maaragtay haaya, ama meel maxato waxaa weeya maraakiista muslimiinta ha noqoto ama mas-uuliyad ka weyn ha noqoto, inuu siday tahay uga soo baxa waa mas-uuliyad saaran oo qofka la doonaya in Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa uu mas-uuliyadda u guta. Sidaasay marka waxay tahay nolosheenoo dhan mid ku dhisan mas-uuliyad inayna saaran tahay. Qofka laga bilaabo naftiisa, ahalkiisa iyo caruurtiisa iyo waxawaaye reerkiisa, ee maxaanku idhaahaye shaqooyinka kale oo guud oo asagay muslimiinta guud ka dhexeeya, dhammaan waa inuu u guto si daacad ah iyo sidii loogu talagalay waajibka waa inuu u guto. Sidaasuu waxaweye ku badbaadayaa oo waxaa weeyaan uu ku noqonayaa qof Ilaahay hortiisa subxaanahu jalla wacalaa badbaaday. Arrintaana waxaa weeyaan waa arrin lagu leeyahay rag iyo dumar, nin yar iyo nin weyn, nin mas-uul ah iyo nin mas-uul laga yahay dhammaantood. Maxaa yeelay mas-uulka guud iyo mas-uulka gaar unbaa dadka loo qeybsan yahay, inuu qofka mas-uul guud noqdo iyo inuu yahay mas-uul gaar ahaaneed. Dhammaanna waxaa weeyaan qof kasta wuxuu mas-uul ka yahay wixii waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa uu mas-uuliyaddiisa u dhiibay. Marka qofka madaxda ah keli oo waxa weeyaan ummadda madax u ah keli mas-uul ma aha, ee shakhsi kasta waa mas-uul, laga bilaabo naftaada, ahelkaaga iyo carruurtaada iyo waxa weeye intaa ka bilaabato ka sarraysa, dhammaan mas-uuliyad baa ku saaran. Mas-uuliyadda marka inaad ka soo baxdid. Nabiga calayhi salaatu salaam, xadiid Ibni Cumar uu waxa weeyaan nabiga ka wariyey calayhi salaatu salaam, Imaam Albukhaari uu soo saaray, yaa rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasalam waxaan ka maqlay buu leeyahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi." Dhammaantiin waxaad tihiin raaci iyo qowsaar iyo lajir, mas-uul baad tihiin, qof kastana mas-uuliyaddiisa waa la weydinay. Ninka madaxda ah raaci wuxuu ka yahay ummadda iyo shacabka, waana la weydini. Ninka wuxuu shakhsiga raaci ka yahay ee usradiisa iyo ahlu beytihi, qiyaamadana waa la weydini. Waxaa hadda maaragtay aad u yaabadan in dadkii aad u malaysa mas-uulka guud un in la haysto, mas-uuliyadda gaar ahaaneed la iloobay, oo ay ka mid tahay in caruuraheennii meelay ku dambeeyeen aanan sheegi karin ilaa qof Ilaahay u naxariista mooye subxaanahu jalla wacalaa. Oo waxa weeyaan caruurtii saaki adig kaa fooftay, xaggay soo martay, xaggay ku dambaysay, waxay maanta la soo galbatay, qof intaa carruurtiisa weydinaya ama ka warqaba uu naadir yahay, aad uu u yaryahay. Haddii la helana aad uu u yaryahay, haddii kalena aabay jirinba. Mas-uuliyad la'aantaas ayaa jirta. Waa waxa carruuraheenna midiyaha u dhiibay oo jidadka la taagan yihiin. Maxaa yeelay intana carruur ah oo jidadka taagan oo laga calaacalayo, horta waxaad ogaataa muslimiinta inay leeyihiin dacwa mustajaaba oo Ilaahay aqbalayo. Canugaa jidka taagan asaga iska daaya, carruurtiisa carruurtay dhashay kuway sii dhaleen yay galaafan doontaa arrintayda. Sida qofka salaaxa iyo wanaagga iyo cibaadada uu sameeyey asaga iyo carruurtiisii inta ka dambaysay u saamayni, yaa waxaa weeyaan waxaa saamayn doonta ee xumaanta uu sameeyey. Wa kaana abuuhumaa saalixa. Haddee markaa isaga inuu jid toori la taagnaada maxaa keenay? Haddii dib lagu raaca ama qofka canugaa dhalay dib loo raaca, waxa aad ku korisay bal ka warbixi. Canuga midida haystoo jidka taagan waxaad ku korisay ka warbixi. Dib waa in loo fiiriyo, meel unbay wax ka soo galeen.
Mooy Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa ee canug aad xalaal ku korisay kaama dayacay subxaanahu jalla jalaaluh. Khayr Allaha ku siiya arrinta ayada. Marka waxaad ka fikirtaa kan hadda jooga iyo kuwa uu waxa weeyaan faraca uu keeni doonoba in arrintaa ay galaafan. Ka fikir arrintaa ayada, waa arrin dhacday, jirta, maaragtay waxaa weeyaan nusuustana ay tusin, maxaan ku idhahaaye, tajruba ahaan iyo tijaabana loo ogaaday. Marka arrintaa arrin fiican maaha. Marka haddii carruurtii mas-uuliyaddoodii la ilaabay, gabar xaggay ku dambaysay lama sheegi kara, wiil xagguu ku dambeeyey lama sheegi kara. Waad dhashay, waa weynaaday, khalaas, durkaasoo qaaday, waxaad ka og tahay ma leh. Barkoodna markay yaraynba geetuuniya soo tarbiyaysay. Weligeyna waan irahaa, weligeyna kama tegaa inaa iraha meesha kaniisadda oo carruurta geysataan yaa soo tarbiyaysay carruurta. Nin masaajidkan ku jira carruurtiisa hadda kaniisad ku jirtaa. Hada marka masaajid maxaa kaga jirtaa? Iskaga bax masaajidka. Masaajid muxuu ku haya ku jirkiis? Carruurtaada kaniisad ku jirtee, maxaa adi masaajid ka dhexaysaa? Kac, iskaga bax masaajidka, kuuma baahna adi masaajid. Wa ilaa carruurta kaniisadda ka soo saar, Ilaahayna u towbadkeen, diinta Islaamka bar, akhlaaqdooda dhis, toosi. Markaasaad adna ka faa'iidaysan, ayagana ay faa'iidaysanayaan, ummaddana ay shartooda ka badbaaday ama ay ummadda ku intifaaci. Haddii aadan ummadda wax taraynin, ummadda shartaada ha ka badbaada. Asal waa inaad ummadda wax tartid. Haddaadan wax taraynin, shartaada ummadda ha ka badbaada, ha laga badbaada shartaada. Ikhwaani, marka jazaakum Allahu khayra. Ilahay wuxuu leeyahy: waqifuuhum inahum mas'uuluun. Maalinta qiyaama waa lagu soo istaajini, waana lagu weydini. Ha marka haddee maxaa lagu jawaabi doonaa shaksi kasta? Ya in kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabda. Qof kasta, makhluuqaadka samada jooga iyo kuwa dhulka jooga, dhammaan Ilaahay bay subxaanahu jalla wacala hor imaanayan ayagoo addoommo ah. Nin kasta Ilaahay buu addoon u yahay. Marka addoonnimadaada xaqiiji, oo waxa Ilaahay uu ka caraysan yahay ka leexa, oo waxa Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa uu kuu idmaday oo waxa waye mas-uuliyadda lagu saaray guda, ummaddana shartaada ha ka badbaada. Haddaadan saa yeelin, ma'zaqi iyo dhibaataad ku jirtaan. Qofka mas-uulka waxaa la rabaa mas-uuliyaddiisa inuu dareemo. Sayidina Cumar radi Allahu tacala canhu ardaah yaa Axnaf bin Qays ninka la dhihi jiray oo taabiciga ahaa yaa xaggii Ciraaq wuxuu kala imaaday wafdi. Wuxuu la kulmay marka Sayidina Cumar oo go' hoosta ku xiran oo riti cararay saa u daba ordaay. Markaasuu markaa yuu haddee salaamay oo markaasa wuxuu yidhi: "War kaalay, dharka aad wadatay iyo alaabta iska dhige, dhar yarayse, kaalay ritiga la soo qabo." Marka nin baa wuxuu yidhi: "Sayidina Cumarow, addoommahan waxaa weeye sadaqada ama maanta addoommada kuu jooga yaaba kaaga filnaan lahaa shaqadan inaad qabata, yacni kuwaas intaad adeegsata yaa kuwa aad u diri lahayd shaqaday soo qaban lahayd. Marka adiga hadda waxaad iskugu mashquulisaba ma jirta." Muxuu yidhi marka Sayidina Cumar? Muxuu ku yidhi? "War wax aniga ninkan naga addoonsanba ma jiriir. Addoommaha aad sheegi waa annagaba. Maxaa Rabbi baan addoommo u nahay, mas-uuliyaddana annagaa iskale, mas-uuliyad annagaa iskalena cid kale uma dirayn." Sayidina Cumar sidaas ugu jawaabay. Waad garanaysaan ninkii Suuratu Yaasiin lagu sheegay oo ambiyada Ilaahay waxaa weeye garab istaagay. Ninkaas waxaa la dhihi jiray baa la yidhi Xabiib binu Muusa. Xabiib binu Muusa ayaa la dhihi jiray Annajaar. Inuu ahaa maaragtay dadka kabaha tolo waa la sheegay, inuu ahaa dadka doobiyada dharka maaragtay meelaha dharka lagu dhaqa, in dharka dadka u dhaqi jiray waa la sheegay, wagayri dalik, inuu maaragtay geedaha qori jiray waa la sheegay. Xabiib binu Muusa waa lagu sheegay, Xabiib binu Israa'iil waa lagu sheegay, Xabiib binu Mura, intaba tafaasiirtu way sheegeen. Ninkaa isaga ah meeshii uu joogay, qolyaha barkood waxay leeyihin waa mu'minu min aali Fircawn. Waa soo kacay, waxuu imaaday dadkii ambiyada beeniyey yuu u imaaday. War wuxuu yidhi: "Ilaahay kuwa uu soo diray warkooda qaata." Ninkaa waxay leeyihiin culimmada mas-uuliyad buu dareemay, cid dirsatay ma lehe, maadaama waxaan Ilaahay fahamkeeda uu siiyey, isaga iimaan Alla uu siiyey, wuxuu is yidhi: "Bal dadkan macaankan iyo waxaan adig Ilaahay ku siiyey mas-uuliyaddeeda, maadaama ayaga ay mas-uuliyad gudan haayaan, adna garab istaag mas-uuliyaddaada." Waxa way tuura.
Waxay marka culimadu ku tilmaamaan ninka inuu Nebi Maxamed rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Oo maxaa? Ittabicu lmursaliin yidhi, Ilaahay kuwa uu soo diray raaca. Mursaliinta yaa ku jira? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka marka diinta islaamka u taagan oo wanaagga u taagan oo islaax u taagan, laga soo bilaaba Nebi Aadam ilaa Nebi Maxamed buu rumaysan yahay calayhi salaatu wasalaam, intaasoo wanaag ahna wuu leeyahay. Qofka mufsidka oo khayrkii ahna intaasoo dhan uu beeniyey, intaa dembigeedana uu leeyahay. Marka Sayidina Cumar marka sidaas uu mas-uuliyadda u dareemay, waxaa la rabaa inaad u dareento qofka muslimka ah. Cabdullaahi bin ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi bin Umu Maktuum yaa waxaa dhacday hadda ka hor ciidan baxaay, yaa wuxuu yidhi: "Nimiyo, waxaan rabaa inaan ciidanka ka qayb qaatoon raaca." Waxaa la yidhi: "Waaba lagu cudurdaaro, Ilaahay waa kuu cudurdaaray, maa iska joogtid?" Maya, wuxuu yidhi, waxaan rabaa, dee indhool buu ahaa, waxaan rabaa buu yidhi muslimiinta sawaadkooda inaan buuxiya. Markii lasoo baxay, xoogoo la socday oo meesha la imaaday, wuxuu yidhi: "Nimiyow, dhegeysta, mas-uuliyad aan qaban karaa jiree, ha la ii dhiiba." Oo maxay tahay? Wuxuu yidhi: "Calankaa lii dhiiba, calanka inaan muslimiinta u haayo ha lii dhiiba." Marka dagaalka u bilowda oo maxaa? Wuxuu yidhi: "Indhama qabi, ma carari kara aniga, meesha unbaa dhiigu dili, calanka meesha unbu taagnaani, ilaah liiga dilo meeshaasaan taagnaani." Wuxuu yidhi: "Calankaa lii dhiiba." Halkii isaga ahaabuu siduu ula taagnaa buu ku shahiiday. Ikhwaani, mas-uuliyadda inaad sidaas u dareennaa la rabaa. Saxaabi saxaabada ka mid ah yaa wuxuu soo maray qowluhu tacaala: "Infiruu khifaafan wathiqaalan wajaahiduu biamwaalikum waanfusikum." Markaasuu yidhi: "Waryaaye," waa yeel buu ahaa, "faraskayga ii soo qabta, warankaygiina isiiya, dagaalkan aadaya." Waa yeel aan faras fuuli karin. Maxaa Ilahay wuxuu yidhi: "Infiruu khifaafan wathiqaalan," idinkoo fudud iyo idinkoo culusba baxa. Marka ikhwaani, waxaa la rabaa inaad mas-uul noqotid. Ma aha inaad mas-uuliyad aday aad lahayd aad hebel kale u tiirisid. Ninkii inuu yidhaha islaantaa ka dambaysa ilmahan haa midiyaha jidka la taagan, oo aday xaggeed ku maqneed, xaggeed ku maqneed? Maya, waxaa la rabaa carruurtaada adaa mas-uul ka ahe, islaantana subaxi kala dardaaran, habeenkii markaad soo galbatidna nin walba meeshuu soo maray maanta weyde, islaantana weydi. Haa, waxaa tidhahaa: "Waxay sameeyeen ha iga qarin, wixii lagaaga soo sheegtin ha iga qarin." Ilmaha markay arkaan aabbihii iyo hooyadii oo labada dhinac ka taagan, marka inay toosayaan wax u diidaya male, insha Allahu tacaala. Marka mas-uuliyad adiga aad lahayd, kii maaragtay waxaa weeyaan aabbaha ahaa inuu islaantii u tiiriyo, islaantiina ay aabbihii ku soo celisa. Kii waxaa waaye mas-uuliyad guud haaye, kii ka hooseey inuu u tiiriyo, kii ka hooseyna uu kii waxaa waaye ka korreeyey u tiiriya, waa mas-uuliyad xumo iyo dhibaato inteeda leeg. Ummaddana waxa baabi'iyey waa waxa noocaa ah. Maxaa yeelay nin kasta hadduu isu arka inuu mas-uul yahay, mas-uuliyadda meeshay oga maaragtay oga aadan tahayna uu u istaaga, hadda insha Allahu tacala ummaddu way toosi. Laakiin nin kasta mas-uuliyaddii saarneed hadduu dhinac iskaga dhiga, yaa mas-uuli marka oo waxa ayaga mas-uul ka hor la weydini? Lama yaqaan, lama aqaano. Marka wax la garanayo ma aha. Marka jazaakum Allahu khayran, nin walba ha u istaago mas-uuliyadda. Ilaahayna aan barina subxaanahu jala wacalaa, Ilaahayna subxaanahu jala wacala ha noogu kaalmeeyo mas-uuliyaddeenna, Ilaahayna subxaanahu jala wacala ha noo fududeeyo. Ikhwaani, magaaladeenna waxa ka socda oo dhibaato ah, waxaan maqlay oon ka warqabaa ilmaha jidadka taagan oo ummadda guryaha ka gubi oo maxaan ku idhahay dhaca samayni oo dadka tooriyaha gelinaya oo telefoonada qaadanaya oo lacagaha dhacaya oo wax walba samaynaya. Markay wax sameeyaan oo reerkoodii iyo meesha ay ka imaadeen la ogyahay oo maarata waxaa weeyaan la dacweeye, dad baa u taagan oo soo daaya. Dadka ayaga ha ogaadaan inay malcuuniin yihiin. Dadka waa malcuuniin calaa lisaani Muxamedin sala Allahu calayh waali wasalam: "Lacana Allahu man aawaa muxdithan." Nin janaayo wata oo dakana gale oo xuquuq dadeed wata, markaad hoosta soo gashatood adiga waxaa weye soo daaysa, malcuun baa tahay. Marka dad badanoo malcuuniina magaalada ka buuxa. Marka dadka ayagoo malcuuniinta ahow, Ilahay u toobadkeena, Ilaahay u toobadkeena. Canuga hadduu adig kaa fara baxsadood kari wayde, soo dowlad gacanteeda ma u gelin? Haa, faraha uga qad. Maxaa ka rabtaa? Soo adi maadan kari wayn, mase adugu kuu soo shaqeeyaa, soo maha? Marka mididan jidka lala taagay adaa lagugu soo shaqeeyaa, soo maha? Saas un waay, maxaa kale? Marka ikhwaani, arrintaas ha laga foojignaada, Ilaahayna ha looga toobadkeena. Xumaanta aan dhanka uga soo jeesanna, mas-uuliyaddana aan iyo khayrka wanaagga aan iskugu kaalmayna. Ilaahay wuxuuna faray inaan khayrka iyo wanaagga iskugu kaalmayna: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Ilahay sidaasuu leeyahay. صلوا وسلموا على من أمركم الله بالصلاة والسلام عليه بقوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك إنك قريب مجيب الدعوات. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأقم الصلاة.